Xasan baan u shaqaynaya baan kugu dilaya. Waa arrin yaab badanba. Xasan maanta dowlad maaha, madaxweynena maaha, balse maxay garan waayeen? Annagaa Xasan raacnaya, maxaanu ka qaadna? Intaa ma fahmi kari waayeen. Waa halkaan leeyahay dawacadii baa idinka caqli badatay. Waayo dee waa kuwan sow walaalama tihidan, maydaan wada dhalan. Kuwan Laascanood jooga ee Dhulbahante sow walaalama tihidin oo Harti iskuma tihidin? Xasan bay raaceen, maxay ka qaadeen? Dhuluq dhaalq bay noqdeen. Waxaa noocnaba ahayn. Maamul baa tihin, ha, maamul baanu nahay, ha, waa maamul baanu nahay. Wax ma helaan. Hadday yidhahdaan waryaaraheen wixii maamulnimada aanu ku noqonay meedan waxaan yaa us aamusa, waxaasoo kale lagama hadlo, waa ceebayaan laydinma qabto. Wala ma jirteenow, haddaad jabtaan Rabbiga baan ku dhartay, sidii timir xabaaltaalla laydiin faganaya. Ilaahay mooyaane anu xag ilahay wax idinku maqan garan maayo, laakiin cid islaam ah oo Soomaaliyeed oo idin nabadgelinaysaa ma jirto. Run baan idiin sheegaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Ilaahay ummadda islaamka nasri baynu u weydiinaynaa, Soomaalina dowlad khayr qabto ururisa. Halkaan daliya dadka ogaan waxaa leeyahay tasiirkul casiir. Wuxuu ihi warka xalay Dabreeye Xasanow inagu soo duulay kuma diirsan, iigamana darimee haddaan dayo. Warka Mudug ka yimid kana dari maayo, kumana faraxsaniyo. In dad toli isku dhintaanna kuma faraxsani. Dowladdoodka hoos noolna ma horumarto. Waxbaanse ka horraysiisanaya intaanan qoladii Maxamuud Saleebaan u gelin. Horta aan wax ka horraysiisto arrin aan dadku dhaadin, dadka qaarna u qarsoonayd, qaarna mubaax yani u ahayd, waadax oo meel walba ka cadday baa jirta. Reerka Harti la yidhaahdo arrin ka caan ah baa dhexdiisa jirto oo la yidhaha xaasidnimo. Nin baa wuxuu arkayaa nin inadeerkiisa oo ka aftahansan, labada xiniyood buu sa u maroojiyay inuusan dhaqaaqin. Mid baa wuxuu arkayaa mid inadeerkiisaoo ka tala qabeensan, labada lugood buu ku dhagayaa si uusan u dhaqaaqin. Horta xaasidnimadaas iyo waxay suquuri la'aantu waa taariikh, waa history, waana idiin caddaynaya. Qarnigii 19aad horraantiisii iyo qarnigii 18aad dabayaaqadiisii, mandiqadda Soomaaliya la yidhaahdo waxaa ka jiray afar talis ama afar maamul baa ka jiray. Afartuba Harti bay ahaayeen. Xagee ku dambeeyey? Waa ina Cabdilla Xasan oo dee wiil iska Hartiya ahaa oo isaga la dhalay oo awog la dhalay, Buuhooda ku dhashay. Mainly ciidanka uu hogaamiyaana Harti ahaayeen. Boqor Cismaan, ina Keena Diid, ina Cali Shire. Man Soomaaliya oo dhan afartaa xukun baa ka jiray. Yacni meel talis ka jiro, meel talis ka jiro oo ciidan iyo abaabul uu ka jiro. Laba talo midna waa qaadan waaye. Yani xaasidnimada Harti baan ka warramaya. Inay heshiiyaan oo la wada dagaalamaan gumaysigii, waayo ina Cabdilla Xasan oo keliya 21 sannadood la dagaalamayay, 21 year, isagii raggii la socday 21 year buu dagaalamayay. Hadday isugu tegi lahaayeen way ka adkaan lahaayeen oo kulligood meel wada jeestaan. Hadday tashadaan oo yidhaahdaan nacalla idinkuma yaale, ninkani waan gaalka cade, Soomaaliya aan qabsanno oo isaga ku qabsanno kula heshiinana, waa heli karaya. Nin waliba meelbu in yar isla dhikiliyey. Saa labadii majeerteenna xabsi Xamaraa la isugu geeyey. Ina Cali Shirana waxaa lagu xidhay Seychelles, ina Cabdilla Xasanna duumaa ku dishay iimey, halkaas ugu dambeeyey. Waa nooc xaasidnimo ah, yaan hebel dhaqaaqin, haddana taagan saacihii bay taagan tahay. Reerka Daarood la yihahdo jamhuuriyadda waxaa ugu fararoon reerka Harti la yihahdo, uguna awood badan, uguna dhaqaal roon jamhuuriyadda ka hadlaya. Waa kaas halka isagoo dabka isu sita. Maxaad kaa sheegaysaa?
Taa intaasaan kaga tegaya. Waa wax iska caadi ah, waa mashhuur, waa wax la isku wada raacsan yahay. Aanse soo dego. Muxuu yidhi Maruuryooday, ninkii la odhan jiray markuu Maxamuud Saleebaan kala gurayey nimankii shaarubada miiqi jiray? Waa makaan dumay, waxba yaan macnaa la-aan xaraga suuqa lay marin, waxba yaan matooba iyo shaa lay mardaadihin, waxba yaan rag mudanaan nahay leema maqashin. Nimankii saldanada ugu faca weyn ee Majeerteen hayay, taladu waa ka laadlaada. Faal caytame fara lagama dhowro. Aniga ima kala xigaan futadooda, Maxamuud Saleebaan ima kala xigaan, laakiin nimankii boqortooyada sheegan jiray taladu waa ka laadlaada. Talaanse idin siinaya adaad wax maqlaysaan. Maxamuud Saleebaano, taladiinu saaka Garoway taallaa, tala badbaado Garoway taallaa. Maalinta ninka inadeerkaaye kaa fiican ama kaa tala qabaysan uu reerka u kaco, waa lagu daba faylaa. Ninkaa madow ku daba fayla. Wuxuu ka dheeraaday ninkaas, waa Islaan Ciise ninkan ka hadlaya. Wuxuu ka dadaalay haddaan dabela dib uga shaqaysan inaan Garow xabada ka dhicin, tolla islayn, inaan tol islayn, Garowana xabadi ka dhicin buu ka dadaalay. Miisaankiisa iyo culayskiisa iyo juhdigiisa intaasu saaray. Boqortooyinta waa garan weyn. Majeerteen mid ogaada in dawaca idinka caqli badiso, dawacada bahasha la yihahdo inay idinka caqli badiso waa ayaan daro. Idinka oo human ah, idinka oo walaqad karramnaa bani aadama, dadkii Ilaahay ku sheegay inuu Ilaahay karaameeyey aad ka mid tihiin, oo on da-adahaan dadka Ilaahay inay adduunyada qurxiyaan oo ku tasarufaan oo ka taliyaan oo Ilaahay ku caabudaan, wakiiladii Ilaahay idinkoo ah, in dawaca idinka caqli badiso waa ayaan darro kale. Dawaco waa tii libaax neef intay disheen habar dugaag oori inoo qaybiyo. Waa tii ninka odagaha dhurwaaga ahaa qaybiyadoo waa tuu il dharbaaxa kaga soo qaaday oo il ka tuuray. Dawaco waa tuu yihi qaybi, sheekadii dheerayd. Dabeedna waxaa la daya yaa markay tii waxba wada qaado baa la yidhi naadaya qayb wanaag yaa ku baray buuri. Waxay ti isha Cumar ka laadlaaday. Horena way uga dhacday, aniguna waan aaminsanahay. Ma jirteen hore xukun way isugu laayey. Anaa aaminsan inaadarka inuu garbiyo oo mansab iga garbiyo, laakiin waa inuu waxelayaa, waa inuu waxelayaa, laakiin inuu inaadarka i garbiyo waxna uusan helayn waa ayaan darooyinka hadda socda, haddeer socda. Weligeed Maxamed Sulaan 10 jeer buu xukun isku laayay, laakiin arrinta la yaabkaa waxa weeye Xasan baan u shaqaynaya baan kugu dilaya. Waa arrin yaab badanba. Xasan maanta dowlad maaha, madaxweynena maaha, balse maxay garan waayeen? Annagaa Xasan raacnaya, maxaanu ka qaadna? Intaa ma fahmi kari waayeen. Waa halkaan leeyahay dawacadii baa idinka caqli badatay. Waayo dee waa kuwan sow walaalama tiidan, maydaan wada dhalan. Kuwan Laascanood jooga ee Dhulbahante sow walaalama tiidin oo harti iskuma tiidin? Xasan bay raaceene, maxay ka qaadeen? Dhuluq dhaaluq bay noqdeen. Waxaan noocnaba ahayn. Maamul baa tihin, ha maamul baanu nahay, ha waa maamul baanu nahay. Wax ma helaan. Hadday yidhahdaan waryaaraheen wixii maamulnimada aan ku noqonay meedan waxaan yaa us aamusa, waxaasoo kalea lagama hadlo, waa ceebayaan laydin maqli. Halkaasaa la marinaya. Waa kuwii raacay ee daba socday ee ku daba faylay ee juhdiga ku bixiyey ee dadaalka ku bixiyey ee u jaameeyey buu halkaa marinaya. Marka intaasa garan weydeen, intaa idinkoo arkaya Dhulbahanta meesha la marinayo baad saaka Xasan ushaqayntiisa isku laynaysaan. Dee meeshaba show waxba ma jirine, show adeeryaalo been baa naloo sheegay, been baa nalaguba qabsaday, show meeshan waxbaba ma jirine. Muxuu iri wiil aan daawaday oo askari ah oo ka sheekeynaya sidaasaa lagu gelinaysa, show balaanba idin taabanine, show balaanba intii dowladda noqday idin taabanine, ayaami yaraayaad kibirteen SSDF gashan mooyaane, show balaanba idin taabanin, wax idinka jilicsan ba lama arag, qoladina ma jirteen. Saakaad idinkoo arkaya Dhulbahanta meesha la marinayo baad saaka isku dilaysaan Xasan awgii. Dee meesha waxma yaal, meesha waxba laysma dhaamo. Reerkii amar baa ku dhacay, reerkii Harti loodhan jiray gurigiisa abaay. Saaka mar hadduuba saaka ma jirteenna isku dilaya, waxaan Xasan awgii laysku dilayo waa meel gurigeed baxay. Waxba ma hadhinte, maxaa hadhay? Taa intaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay, haddii caqli jiro, maamulku wakti buu leeyahay. Maamulka waktigiisa ha la daayo, waktigiisu markuu dhammaadana ha lala tartamo. Laakiin waxayna ayar iska duminina. Hadda idinku Dhulbahantoo kale hamoodina. Dhulbahanta xagguu ordaya oo xagguu ordaya oo dhulkaasu iska maraya oo hadduu doono kilirka shanaad buu iska aadayaao, cidina cuqdad kama qabto. Wala ma jarteenoo haddaad jabtaan, Rabbiga baan ku dhartay, sidii timir xabaaltaallaa laydiin faganaya. Ilaahay mooyaane, anu xag Ilahay wax idinku maqan garan maayo, laakiin cid islaam ah oo Soomaaliyeed oo idin nabadgelinaysaa ma jirto. Run baan idiin sheegaya. Soo nimankii lagu yidhi mati idin Daarood baa idinka, Daaroodnimo Mareexaan baa idinka tegey, oo Kablalaxnimo Absamaa idinka tegey, oo Hartinimo Dhulbaanta idinka tegey, oo Bahmajeerteennimo Warsangeli baa idinka tegey. Majeerteennimada idin ma ku hol tagteen wala gurigiinaa ba'aya? Intaa nimankaasaan kaga tegaya, wax ka badan intaa odhan maayo. Dantiina waa cadday haddaad garanaysaan. Haddaad diidaan, wuxuu yidhi adduun waana hadduu diidana saa og. Haddaad dantiina diidaana, idinkaa og meeshaad ku socotaan. Hal kelma ah baan tolkay odhanaya: Dhulbahantow, ilmaha reer, xaasidnimadaa dee horta Harti meella kama madhna. 2 sano, sanad haddeer aynu joogno, sanad la dabaaldegay baan 10 jeer waxaan idinku waryaadhaheen, war aynu laba wax kala saaro. Wixii aynu inagu dhisanay ee maskaxdeenna ka soo maaxday ee inagu intaynu maskaxda tuujinnay aynu dhisanay iyo war wax nin samaystay aan kala saaro. Markhaatigaaga janno Allaha furo. Garaad Jaamac Garaa Ismaaciiloo maanta xaflad ka hadlayey aroos baa kelmaddii aan sanad ka hor idinku idhi qiray oo yidhi inaanu Waqooyi Bari iyo sidaanu u samaynay warqad Xamar nooga timid baanu ku samaynay oo naloo keenay. Garaadka waxaa leeyahay, markhaatigaaga janna Allaha furo. Wataa waxaan sanad idinkala hadlayay aan ilaa war waxani innagana inagama imaan, Maxamuud Hartina kama imaan, war waxaan nin baa samaystay. 50 jeer baan kelmaddaa soo celiyey, wax labadaa dhagood u daloolaan oo iga maqlaan waaye. Dee waa yahay, awr awr bay ka goojisaayey. Haddaba wakaa garaadku inoo sheegay maanta ee uu yidhi warqad Xamar ka timid oo nin siyaasi waday baa nalagu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeela. Ogaada, waxaynu ka dagaalamayna wuxuu ahaa taladeennoo meel kale laga gooyo. Caawa iskeentay. War wayd islaamaya, wayd islaamaya. Asalaamu calaykum. Maasha Allah.